Kufsiga marka maalin walba muu kugu maalinta ugu horreysa kufsiga kugu sameeya, waxaa tidhahday waa aamus, wuxuu ku dhahay haddaa qof u sheegtid waa ku dilaa, sax?
Ay habartaa.
Adiga habartaa waa idin dilaa uu ku dhahay. Okay, waxaa kale aan ku weydiiyey, marka maalin walba muu kugu samayn jiray? Habeenka markuu guriga imaado muu kugu samayn jiray? Muxuu kugu samayn jiray?
Maalin kasta.
Maqlaa kuu sheegay, dhegeyso. Ani waxaa maqlaa kuu sheegay, dhegeyso. Ani information aan soo helay, aniga informationka aan soo helay, aabba Khamiisi Jimco inuu waxaan kugu samayn jiray bisa soo maqlay, sax?
Khamiis iyo
Jimca inuu wax kugu samayn jiray bisaan soo maqlay. Maxaa marunbaa?
Maya.
Hee, ma been baa ii soo sheegay? Alla, kuwaan been bay ii sheegeen. Hee.
Maalin kasta waa.
Maalin kasta oo ani waxaa maqlay maalin kasta hadduu qof ha fiirinayso, qof ha fiirinin. Ani soo fiiri. Okay, qof ha fiirin, anigay soo fiiri. Maalin kasta markaa leedahay, hadda qofaa fariin iisoo diray, wuxuu iisoo qoray wuxuu ku samayn jiray subaxda hore.
Habeenkii bisoo ii sameynaaye, habeen kasta.
Habeen kasta. Habeenka hooyo intay jirtay marka?
Hooyo Balcaday jirta, marna hortiis banaanka ii baxsay.
Markuu banaanka kuu bixinaya ma qaylinin miya? Habeen qayladaada lama maqlin?
Ii soo baxa bisoo idhaayo, wuxuu ii wada nama aqaani. Marka banaanka aadana shibdha, haddii sheegtina ay habartaa waa lii dilaa u dhahay.
Okay, marka habeen walba muuse ayeeysoo guriga ma joogin?
Subxaan Allah, muuqaalkan inta ka badan lama sii dhegeysan karo. Hadda wiilkaa yar waxaa jira, Ilaahay subxaana wa tacaala baa og, laakiin wiilkaasi dadka wareysanayaan oo gabadhaasi ay ka mid tahay, godob runtii aada u weyn ayay ka galeen. Markii laga soo tago waxyaalaha la sheegayo, waxaa arkay xitaa wiilka aabihiisu hadlayo, dhahayo wiilkii waxba laguma sameynin, arrintaa ayada waa been, aabihiisu dhahayaa arkay. Waxaan rabaa marka waxa weeyaan, haddii xitaa arrintaa dhacdo, waxaa aragnay waxyaalo fara badan oo ugub ah oo waddankeena aana ka dhici jirin baa hadda dhacaa. Waqtigii zamanka aan ku jirnaana keenay. Ilaahay subxaana wa tacaala baana ka magangalnay dhacdooyinka noocaas oo kaleeta ah. Laakiin anigu su-aal baan isweydiinayaa. Su-aasha isweydiinaya waxa weeyaan, xitaa haddii ay dhacdo in wiilka waxa lagu sameeyo, haddii xitaa ay dhacdo in wiilka waxa lagu sameeyo, dadkan odayaasha ah ee baraha bulshada isticmaala, si gaara aala TikToka, Daahir oo kaleeto le, maamadan hadda hana la yidhaahdo kaleeto le, iyo kuwo badan baa wareysanaya, wiilkan maxaa mustaqbalkiisa loo ilaaliyo waaya? Haddii xitaa ninkaas arxan diran yahay, ma hubi, laakiin oo waxaan la sheegay ay run yihiin, waayo wiilka muuqaalkiisa loo soo qaadanaya? Micnaha waxa weeyaan, wiilkaasi innaba ha yaraatee wax rajo oo laga leeyahay ma jirto, laakiin wiilka muuqaalkiisa aa keenaysaan ee baraha bulshada la wareejinayo waa wiil Soomaaliyeed. Waxaan maanta lagu sameeyey beruu ka ficnaan doonaa, nin rag buu noqon doonaa oo beri wuxuu fadhiisan doonaa godol, islamarkaana uu gabar Soomaaliyeed ku doonanayo. Laakiin muuqaalkan baa hor yaallo, adaana u sabab ah, because of muuqaalkiisa adiga ayaa wareejinaysaa. Waxaan leeyahay marka anigu laba shay midna micnaha arrinta ayada ah waa u kala qaadi waaye. Waa mar koowaade, waxaan inay been tahay oo dhaqaal lagu raadsanayo waa laga yaabaa, inay run tahayna waa laga yaabaa. Haddii ay been tahay, musiibooyin weyn baa ka dhalan karaa. Haddii hooyadaasi ninkaas odayga ah ee leedahay wiilka waa adeerkiisa wuuna xumeeyey ay leedahay, oo waxyaalaha runtii xitaa afkeyga micnaha aan soo mari karin buu ku sameeyey, haddii taasi been tahay, wallahi inaan been inii sheegaynin, musiiba laga dhaxli karaa, weliba musiiba aada u weyn ayay ka dhaxli kartaa. Haddii laakiin ay run tahay, ma aysan qurux badnayn wiilkii haddii sidaa lagu sameeyey in iyaduna ay sii ceebeyso. Wiilkaa in la wareysto way tahay sax, in dhibaatada wiilkeeda ay ka hadasho waa sax, micnaha malihiyaasa ka hadlin, laakiin muuqaalka wiilka in lasoo fadhiisiya xoogaha anigoo shaqsi ahaanteyda ma jeclaysanin, wax wanaagsana ilama aha. Waa laga yaabaa fikradda anigoo aaminsanahay inay jiraan dad tiro badan oo igula fikrad ah oo waxyaalaha aniga aaminsanahay aaminsan. Way jiraan dadka qaar in anigu qaad ii fahmaan oo rabaan in wiilka ay arkaan iyo wax kastoo dhac inay arkaan waa jecel yihiin, laakiin meesha nolol baa taallaa. Wiilkan wuu yaryahay, da-yar weeyaan, mustaqbal qurux badan buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa ninkan maanta intaa la egay sidaa lagu sameynayo, beri inuu isbeddel sameeyo, in noqdo qof ad adag, in horumar uu sameeyo, in qof ganacsada horumar gaaro inuu laga yaabaa.
Madaxweyne noqdaa laga yaabaa, in ninkan udhowto waxaa bartay baa laga yaabaa oo waddanka u anfaco, laakiin lama fiirinayo mustaqbalka islamarkaana wiilka yariiska islamarkaana uu leeyahay. Waxaa leeyahay markaa, war dhacdooyinka noocan oo kaleeta ah aad bay noogu soo badanayaan. Wallaahi waxyaale aanay dhici jirin ugub ah ayaan arkaynaa. Sidee ku dhici kartaa wiil inuu adeerka kufsado? Maanta markii la eego isbitaallada waxaa ku dhalanaya dumar baa u badan. Raggii waxaa lay dagaal iyo qabiil baa laayay, badihii bay ku dhamaanayaan qaarkood. Waxa maanta inoo badbaaday ee isbitaallada ku dhalanayaan ee maanta runtii ragga iyo maanta isku bardhiyo Soomaaliyeed dumarkaa tiro badan sida saxda ah. Ninka maanta markaa wiil isagoo adeer u yahay wax ka raadsanaya muxuu ahaa? Qofkaas waa qof noocmaa ah? Haddii arrintaas ayada ay jirto, dowladda waxaan leeyahay uga baaqaya, I think so in arrintan ay Soomaaliya ka dhacday. Dowladda Soomaaliya waxaa uga baaqayaa in ninkaasi ficilka noocaa geystay in lasoo qabtaa oo arrintaa laga gungaaraa. Haddii ninkaasi inti maxkamad lasoo saaro la ogaaday inuusan wax dembi lahayn, cid kasta oo faafinaysa muuqaalka ninkan iyo cid kasta oo wiilkan yar wareysatay iyo wiilkan hooyadii intaba lasoo xiro. Soomaaliya waxaa waxyaalo runtii layaab laba ka dhacayo. Qof baa la dulmayaa oo been lagu been abuuranaya. Hadda kahor waxaa arkay nin macalin dugsi ah oo macalin dugsi qur-aan dhiga weeyaan. Waa la soo eedeeyey, waxaa lagu soo eedeeyey in gabar u kufsaday. Hooyaa waxay tiri gabadheydii macalinka dugsi ii dhigay baa kufsaday. Arrintaas baaritaan baa lagu sameeyey, macalinkii baa la dabagalay, maxkamad baa la soo saaray. Ugu dambeyn waxaa la ogaaday macalinkaas waxaa lagu soo eedeeyey inaysan waxba ka jirin oo ay been ay tahay. Macalin qur-aan dugsi dhigayo maskiin ah. Dadku inta badan qur-aanka akriyaana macalimiinta in la dulmo wanaagsana. Hooyadaas maxay raadinaysa? Dhaqaale raadinaysa. Hooyadaas maxay raadinaysay? In macalinkaa ay sumcadda ka hadlayso, in magaca isla markaana uu leeyahay. Waa laga yaabaa taasoo kale inay tan ay tahay oo ninkaasi lagu been abuuranayo. Anigu ninkaasi ma garanayo, isku reer ma nihin, qabiil igama hadashiinayo. Qaarkiin baa waxa soo qoraysa ha dhowti wa ninkaa mayaa isqabiiltiin? May, isqabiil ma nihin, wuxuu xitaa ma garan kari. Laakiinse waxyaalaha qaar ma wanaagsana. Aniga waxaan u arkaa aragti ahaanteyda wiilkaasi in muuqaal laga duubo oo muuqaalkiisa lasoo geliyo baraha bulshada, anigu runtii xumaan weyn baa u arkaa. Dadkan wareysanayaan inay qalad sameynayaan baa u arkaa. Hooyadaas iyadu hadday dhici lahayd in wiilkeeda lagu sameeyo tan hadda wax wareysanayso, haddii ficilka ayada wiil iyadu ee dhasha lagu sameyn lahaa, intay soo fadhiiso ka hadal anta maysan dhihi lahayn, wejiga u qarin lahayd, codkiis bis soo bandhigan lahayd. Ayada wiilkeeda cadaalad u raadsanayso. Wiilkaas cadaalad buu u baahan yahay. Wuxuu cadaalad uga baahan yahay dowladda islamarkaana wadanka uu joogo, hadduu Soomaaliya joogo, hadduu Kenya joogo, qaxootiyada ku jiro, meel kasta ahaataba, Soomaalida meel kasta kolley qaxootiga ku tahay, waa in wiilkaas iyo qoyskiisa loo gargaaraa. Muuqaalada laga faafinayna ee wiilkaa laga soo gelgelina meelahan hala joojiyo. Wiilkaana baaritaan dheer ha lagu sameeyo. Odaygaa naftiisa in ficilkaa uu sameeyey hala baaro. Haddii ficilkaa uu sameeyey, dee oday noocaas oo kaleeto in lagu dhex jiro ma qurux badno. Intaasaan saaxib yaal anigu muuqaalka ka oranaya, intaasaana kusoo gabagaynaya. Haddii ay tahay marka koowaad waa channelka soo boqota, kaa codsanaya in channelka kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii aad ku joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.